Wararka ka imaanaya magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga gobolka Bari ayaa sheegaya in halkaasi ay ka taagan tahay xiisad ka dhalatay cabasho ka timid askar dhaawac ah oo ka tirsan ciidamada difaaca Puntland, kuwaas oo ka qayb galay howlgalka Calmiskaad ee ka dhanka ah kooxda Daacish. Askar dhaawacyo ka soo gaaray howlgalkaasi, kuwaas oo si adag uga cabanaya daryeel la'aan dhanka caafimaadka, ayaa xirtay waddada muhiimka ah ee gasha garoonka diyaaradaha Boosaaso. Waddadan ayaa sidoo kale dhex marta afafka hore ee cisbitaalka Marsuukh, halkaas oo ay dhigteen gawaaridii ay wateen, taasoo keentay hakad ballaaran oo ku yimid isku socodka gaadiidka. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Boosaaso iyo saraakiil ka tirsan taliska booliiska gobolka Bari oo goobta tegay ayaa isku dayay inay qanciyaan askarta dhaawaca ah, waxayna ballan qaadeen inay heli doonaan daryeel caafimaad oo buuxa oo ay bixiso dowlad goboleedka Puntland. Hase yeeshee, wararka la helayo waxa ay sheegayaan in weli askartu ay ka dhaqaaqeen waddada, islamarkaana ay diideen inay furaan ilaa iyo inta loo xaqiijinayo in daryeelka caafimaad ay u baahan yihiin la helayo. Arrintan ayaa noqonaysa markii labaad ee askar kusoo dhaawacantay howlgalka Calmiskaad ay xiraan waddadan muhiimka ah, taasoo muujinaysa tabashooyinka isdaba joogga ah oo ay qabaan ciidamada dhaawaca ah ee Puntland. Waxaa laga cabsi qabaa in haddii xaaladda aan si degdeg ah loo xalin ay carqalad weyn ku yeelato duulimaadyada iyo isku socodka magaalada Boosaaso.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.